Maanta ka sheego Facebook. Waxaa idinka baryayaa oo idinka baryayaa, maaha amar ma aha, laakiin waxaa idinka baryayaa, please and please, min fadlakum, aabbaha ilmaha idinka dhala ceebtiisa Facebooka ka sheegaya. Indhahayga ilmaa ku taataaga, waxaa ilmuhu ku taataaganta raaxa ilmiba kusoo kordhin ya raaxo kuma soo kordhin ilmo, raaxo ilmahayga kuma soo kordhin. Emotional aan noqda. I'm sorry, aada uga xumaha, ma jeclayn inaa ooy, laakiin raaxo ilmahayga kuma soo kordhin. Ilaa haddaa dhib ku jira, laakiin haddana ma fiicno, ma yeeli karin ina aabbahood wix uu imarsiiyey anuu imarsiiye. Ilaahay subxaana wa tacaala hana berri waxaan tagaynaa meel lagu xisaabtamaayo, meel lagu xisaabtamaayo aan berri tagaynaa. Marka aniga muslimaan ahay, islaama ahay, islaamnimaan ku dhasho, islaamnimaan ku koray, ya islaamnimaan ku koray, islaamaan ahay, Soomaaliyaan ahay, ummadda ummad ugu dhaqan fiican. Marka waxaan caytamaayo nalooma xisaabi kara annaga. Ummadda ummad ugu dhaqan fiicanaan ka dhashay oo ugu ixtiraam badan. Waxaan ka dhashay ummadda ugu adadkaysi badan dumarkooda. Laakiin 27 jeer ya ayaa aniga maxkamad gaala la igeeyey. Ninkii igeeyey waa ninkii ilmaha iga dhala. Haddaan sheego hadda oo aan saas u kala faaqido oo aan rifo oo asaga aan sida dooro biyo la geliyo ama aan baalasha ka rifo oo halka aan ka sheego, maxay tareen? Aniga ku dhibka i gaara ma soo noqonaa? Kow, xaqi aniga aan ku lahaa oo iga baaqday ma ku helayaa? Waa laba, maya, ma ku helaaye. Ilmahaygii soo caloolxumo iigama koraayaan weligay, xataa kelmad xun ya ani social media sida fiicanan uga faa'iidaystaa. Ma rabo inaan dhinxu social media u isticmaalo, ma rabo. Weligay aabbahood iyagoo imaqlaaya weligay kelmad xun ma dhihin. Kelmad xun oo aabbahood ku saabsan kitaab jaamica maanta gacanta u saari karaa. Ilmahayga oo imaqlaaya abidkay kelmad xun ma dhihin. Raalli ahaada, ilintaydiyaa badata, waxaan doonanaa tishu ya. Weligay kelmad xun maan dhihin, abidkay kelmad xun ma dhihin. Ilmahayga oo imaqlaaya wacad Alla iyo wacad Rasuul baan ku dhaartay inaana kelmad xun dhihin. Weligay hortooda waxba kuma dhihin. Marka i hajuuma waa iska celi jiray, laakiin iyaka oo imaqlaynin oo ilmahayga iyo cistaa ayna imaqlaynin ya ayaan waxaan raba ninka dhihi jiray. Wax xun asaga xataa wax xun ma dhihi jiro, laakiin meel cada wadda cadaa iska mari jiro. Ya laylama korin, agoon waaye, agoon adoogood nool yahay waay. Waa socdaa aabbahood asoo baabuur wataa, asoo jaakad xiran yahay oo qurux badan yahay, because inuu qurux badnaado ayaa iiga roon aniga intaa maanta dhan isdacweyn lahayn. Inuu asoo falxun meelaha maro, asoo da ima qabo, shaqo iskuma lihin, laakiin ilmahayga aabbahood oo isbasiinayo meelaha marmaraya aniga waxaa iiga fiican asoo qurux badan inuu meelaha maro ya oo la dhaho, ha ninkaas mataqaana, ha ninka Aamin Muslimaha u dhashay. Ilmahaygana markay arkaan ay proud ku noqdaan. Ya maanta waa ii koreen, alxamdulilaahi, waa ii waaweynaadeen, qaarna waa ii korowhayaan. Maskaxdooda maskax faluuq ma ku ridin, waxbarashada qaarna ii dhammeeyeen, qaarna waa iigu jiraan. Waa u hanweynaha, waana ii hanweyn yihiin. Ya haddaan laakiin maalin kasta kelmad xun aabbahood hortooda ku dhihi lahay, iyo kasaas ma ahaa lahayn. Ilaa iyo hadda iyakay aabbahood xiriir fiican ay leeyihiin, mana ku faanaayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka sokow, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta idankiisa wax kasta ku noqdaa ka sokow. Aniga darteeda ku noqota taas. Maxaa yeele haddaan aniga caaytami lahaa ama adooga iyaga hortooda wax ku dhihi lahaa ama aabbahood hortooda aan si kasta ceebihiisa ku sheegi lahaa, maanta ilmahayga qalbi wanaaggaas iguma kori lahayn. Marka usaa waxay abo maxaa kuu qabtaa ayaan dhahaa. Ilmaha xilligaasaanu imaanaa, ima dhibi karo, because xilliga aad u yaryaraayno inuu idhibo isku dayo, dhibki waa iska celiyay. Ninkaan nin weyn waaye, layskuma kiintolin. Ya laba qofoo laysku talay adduunka ma jirto. Dadka nikaaxa isu keena, nikaaxa isu keena, nikaaxa imika isku kiin keena. Way wanaagsan tahay inaad reer wanaagsan noqotaan.
Ya reer wanaagsan inaad noqotaan oo isku faraxsan way wanaagsan, laakiin haddii la waayo oo furiinka imaado, markaas ood aqbasho, waa idanka Ilaahay furinkana ood idanka Ilaahay aqbasho. Ya waa in aad markaas aad sida ugu wanaagsan oo ugu wanaagsan ood u dhaqmi karto inaa u dhaqanto. Waay war Ilaahay baa deeqa bixiya, Ilaah ayaa deeqa bixiya. Wallaahi inaanan idiin faanaynin. Dad baa isdhahay Aamina gabar weyn oo magac leh waay. Inaanan idiin faanayn, inaanan ilmo ku soo korinin raaxo, kumaanan soo korinin raaxo, kuma soo korin. Maraan saa u ooyo iyo maraan saa u ooyaan ku koriyo. Haddana saas oy tahay, ma keeni karo ninkii ilmaha iga dhalay inaan inta ku faaqido. Ma keeni karo, ma keeni karo, because suurtagal ma aha. Islaamnimada kuma fiicno, akhlaaqada kuma fiicno, maxay ahaatona kuma fiicno, ilmahayga kuma fiicno. War aniga hadday xoolo kale ma qabaan ilmaha ahayn, haddaan maaka ilmaha ilmihii iska xumeeyo, aniga intee aadaa berri? Maalin kasta ma haynaayo qurux, maalin kasta xoog ma haynaayo, maalin kasta aqli ma haynaayo. Waxaa la gaaraya haddii Ilaahay ii dhaafo, cimriga ii dhaafo, xilli aan asqoobo, duqoobo, shaqayso karin, pension ahay. Ilmahayga ayaan rabaa inay asturaan xilligaas. Haddaan ilmahayga hadda ka shaqeeyo aabbahood xumaantooda oo aan caasinimo aabbahood inay, because waxaad ogaanaysaa haddaad ilmaha aabbahood xumaantooda u sheegsheegto, waxaad ogaanaysaa caasiyaad, caasinimo ayaad ilmaha baroweysaa, cashar caasinimaad u dhigoweysaa. Waana laba waalidaad tihiin, ogaada, laba waalidaad tihiin. Ya waa runo, waa la yiri hooyadu waa xaq badan tahay, laakiin xaqa adiga aad badan tahay in Ilaahay xaggiisa casaawajalla hortiisa aad wax kaga raadsataa fiican. Ya laakiin haddaad ilmaha hortooda xumaan adoogood hortooda ku soo sheegto, caasinimaa u tarbiyaysa. Caasinimadaasina kala reebad male, waa jumlo, waa isla socotaa. Markay asaga ku caasiyoobaan, adigaa next ee ogow aday kugu caasiyoobayaan. Saasna u fikirna waay. Marka walaalahayga, ana emotional aan noqda, waa ka xumahay markaan soo galaya halkan inaan ooyo kuma talagelin, laakiin waxaan u ooyay dhibka halkuu gaarsiisan yahay iyo waxaan aniga soo maraan ogahay. Anigoo raaxo kuma soo korin ilmahayga, haddana waa ika xumahay, mana raallina kama ihi inaan aabbahood social media ku caayo. Ma dhici karto. Please and please, waa idin baryayaa. Waxa laysku leeyahay waano si akhlaaq leh oo walaalnimo ah oo sanji Soomaalinimo ah oo islaamnimaha ayaa idinkaga codsanaya. Ilmaha aabbayaashooda Facebook aad kugu soo qoraysaan aflagaadadooda dhaafa, wax wanaagsan ma aha. Ilmaha xandhay xoolo ayagaan ka qabnaa, ayaga aa si fiican u korsano. Nin ma ahano, ninka ma laysku kiintolin, waa kala tagteen, that's it, get on your life, noloshaada raadso. Da' kasta oo jirto ninku rabaa helaysaa, da' kasta oo jirto 100 baa safkuugu jirto. Haddaad guursanaysona si aqlila u guurso, nin ixtiraam leh, akhlaaq leh. Ilmahaagana haddii aad dhex keento berrito ay ku badbaadayaan, because single mothernimadu dhibaato waaye. Nin akhlaaq leh oo haddaad ilmahaaga dhex keento ay berri ku badbaadayaan oo maxay ahayd ayaa loo baahan yahay. Nimow nin ma tahay lama rabo meesha. Ya marka walaalahay macaan oo Malyuun ugu horeyso, kulli gabdhaha dhan dhibaatadooda ka hadlay, ma idin la yaabaya aniga, waana idin garaabaya. Aad iyo aad idin salaamaya, aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Walaalahay ayaa tihiin. Inaan dhib jiro dafira ma aha, dhibka waa jiraa. Anigaba maanta waxaan la ooyay xusuusta wixii aan soo maraan la ooyay, wixii la ibaday. Ya laakiin haddana wax kasta ay tahay owlaadayda ayaa igala weyn inaan role model fiican u noqdo. Waa ilmahayga saan Soomaali badan ugu ahay role model, ilmahayga ugu horeeya wax igu dayanaya aniga. Maanta qalbi fiicnaan markay iigu koraan oy berri ii weynaadaan, aabbahood inay caasi ku noqdaan, ani maxaan ka helaa? Haddaa xumaantooda u sheego, caasi aabbahood ku noqonayaan, anigana caasi igu noqonayan, wax aan ka helaya ma laha. Waxa kalood ku ilowdaan wax kasta oo nin idin marsiiyo, waxaad ku ilowdaan oodba ku ilowdaan waay. Ya adaa gaalama dhihin, Islaam anaha. Islaamnimadana waxaa aaminsannahay in la dhimanaayo, kabacda la isu soo saaraayo, la xisaabtamaayo, xisaab Eebe inay jirto. Haddii ninka wax badan oo aad ku samayso ood kaga sabri la'daa ay jiraan, xisaabtii Eebbe u dhigo, Eebbaa kaaga jaraaya berrito. Laakiin ilmahaaga ha iska xumaynin. Ninkan kulama dhalan, kumana dhalin.
Guuraa isku kiin keena, waa walaalkaas Soomaaliyeed, of course guuraa isku kiin keena, laakiin islama aadan dhalinina, mana la isku kiin alxamin labadiina. Waa isguursateen, waa isfahmi weysa, waa kala tagteen, laakiin never and ever ilmahaaga iishubi hub aa u isticmaasho adooga ha ka dhigan, ha ka dhiganin. Ilmaha waxay xaq u leeyihiin in ay ku koraan nolol saraaxad leh oo bilaa dhib ah oo bilaa waxa ah inay ku koraan ay xaq u leeyihiin. Midda kale, ummad ahaan aan baaba'nay, ummad ahaan aan baaba'nay. Wallaahi ilma adeeryaal, ummad ahaan aan baaba'nay. Fiiri, gurigaaga haddou nabad qabo, gurigaaga keliya inaad ka fikirtid maaha. Kaaga haddou nabad qabo, guriga kugu dhegan oo Soomaali ah holcooyo. Wadankii oo dhanaa lagu baaba'san yahay, dibadiyaa lagu baaba'san yahay. Hal qoys oo naga qalloocda khasaaraa noogu jirta. Hal qoys oo naga qalloocda, wallahi khasaaraa noogu jirta. Please and please, waa ognahay, waa la ogyahay, nimankuna waa ogyihiin wixii doqomaha dee isyeelyeelaya ayaga jirtaan, laakiin dadka oo dhan waa ogyihiin, rag iyo dumar, in dumarka Soomaaliyeed ay haldoor yihiin waa la ogyahay. Ya inaan geesiyiin nahay waa la ogyahay, laakiin wanaageenna yaanan xumaan u isticmaalin. Ya wanaageenna xumaan yaanan u isticmaalin. Aan u ekaano islaamnimada aan sheeganayno. Nimankii aan kala tagnay yaanaan social mediaha ku faaqidin. Ceeb waaye, diinta xataa kuma fiicna. Gogashaada lagama sheekeeyo. Gogashaada waaye. Nin aad shalay ku soo qaawiyo dharka kaa soo dhigay ma aha inaad ka sheekayso, ma aha. Ya annagana aan aflagaadada guud joojino. Ya aflagaadada guud aan joojino. Ya mar kale idinka cudur daaraya inaan hortiina ku ooyo. Aadaa isu adkeynayo runta inaan ooyo kuma talagelin, laakiin ooyinta waxaa iga keenay dhibaato badanaan xasuustay. Ya marka please and please, ha aan iska joojino waxaas, aan ka tanasulno, aan ka tanasulno. Ninkan wuxuu ahaaba maalin buu gacallow ahaa, maalin baad isjeclaateen. Nin aada israbina waa yar tahay, tara yar waaye, nin laysku qasbay waa wax yar waaye, baryahan daba may dhicin. Ya waa isku xumaateen, waa xaal adduun waaye. Wixii calafkaaga waa inaa aqbasho. Ya nimanka idinkana, ilma adeerayaal, dumarka dhibka ka dhaafa, dumarka dhibka ka dhaafa. Dumarku iyagoo dumar isle isku adkaysi ma aha, waa kala adkaysi duwan yihiin. Dhibaatada ka dhaafa, dhibaatada ka dhaafa oo dhibaatada ka dhaafa oo waxaa dhibaatada uga dhaaftaan inay gabar tahay oo ay ixtiraam leedahay oo ay nugushahay ku xisaabtama oo dhibaatada ka dhaafa. Maanta haddaad la yaabaysaan waxa dumar ku jira meeshaan oo hadlaaya, ha la yaabeen, because dhibkaa ka keenay. Waxaa la gaarsiiyey heer maxay ahayd tooney ilaa ay ka hadasho ay social media soo istaagtaa la gaarsiiyey. Haddii qaladaadkaas la sixi lahaa oo waxaas halkaas ilaa heerkaas intay ka taga aan la waxaan lahayn oo wax laga qaban lahaa bay ahaan lahayn. Laakiin ilma adeeryaal, waxaa walaalo lagu yahay in runta la isku sheego, in la iswaaniyaa walaalo lagu yahay. Waxa waaye ama kalaam oo xalaal ah ku hada ama iska aamus waaye. Meeshaan wax u dhexeeya male. Ragga idinkana gabdhaha dumarka ka dhaafa, idinkaa ah rag ah, idinkaa owlo amar ah, dhibka ka dhaafa gabdhaha, ilmihiinana korsada, khaasatan kuwa dibadaha jooga oo ilmaha inta naga dhala nagu dayacaaya. Adeerayaal, xaraga idiinma habboone eh, xaragana idiinma qumane eh. Nin ilmihiisii calooshii uu daadiyo meelaha daadsan yihiine, xaraga idiinma qumane eh, ilmaha korsada. Oo gabadha haddaad kala tagtaan, guurkii de waad ku kala tagteen, laakiin caruurtiina ha furina. Oo gabadhii haddaad furtaan, caruurtiina ha furina oo caruurtiina korsada. Ya social mediahana waa idin baryayaa, wiilal iyo gabdho, kuwa da'yar iyo kuwa da'weyn, islaamo waaweyn oo sideedoo kale iyo odayaal, kulli meesha waa ku jirtaan. Please and please, aan si wanaagsan u isticmaalno oo aan iska dayno waxyaabaha xunxun oo aan social media ku faafinayno. Waa idinka tegayaa. Qofaan la ballansanaa ii imaanaya oo keliyanti ah. Qof baa hadaaya ii soo qoray: "Xafiiskaaga muxuu qabtaa? Dukaan maa leedaha?" Dukaan ma lihi aniga. Xafiiskayga waa xafiis warbaahineed waaye, warbaahinta ayuu wakiil ka yahay. Anigana waxaan leeyahay xafiis warbaahinta ka shaqeeya iyo production company, Aamina Production Media Productions aa la dhahaa xafiiskayga. Waa limited company, waa register garaysan. Marka insha Allahu annagoo intaan ka faraxsan aan soo hadli doonaa. Raalli ahaada. Kuwii waanada iska qaatana Ilaahay haynaga dhigo. Gabdho iyo wiilalna please hala isku sabro. Waqti xunaan lagu jiraa, hala isku sabro, yaanana la iscaayin. Siiba ilmaha aabbayaashooda ayaan lagu caayin meelaha. Gabdho yaa annaga gabdhaha annagaa walaala haddaan runtii isku sheegin.
Ma soconayso. Runta inaan isku sheegno waaye. Marka please and please, hala kala xishoodo. Ilmahayagana aan ku dadaalno, korintoodana aan ku dadaalno. Waana mahadsantihiin. Intaana qodob kale oo xiisale ku kulmi doono, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaa Aamino idin dhahaysa, asalaamu calaykum, nabadgelyo.